Tan kale ah, dee maanta horta fariin baan gaadhsiinaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Muddooyinkii u dambeeyey, sidaad wada ogsoontihiin ama sidaanu ognahayba, waxaa jira in gobollada galbeedku ay madaxa xidhiidhka ciyaaraha ama madaxa sportka xidhiidhka ay lahaayeen inta badan nin Hargeysa jooga uu qaadan jiray. Laakiin maanta, maadaama annagoo ku hadlayna magaca gobollada bari oo aanan gobolkayga ku koobayn odayn ahaan, aan ku hadlayno magaca gobollada bari, maanta waxaan marti u nahay in la siiyo kursigaa ama marti looga dhigo gobollada bari, oo in badan dee aanan anaga anugu arag meel lagu haystana aanan maqal, sheekadiisu aan maqli jirnay. Maanta in dee aanu nahay gobol jira ama aanu ka mid nahay xidhiidhka ciyaaraha, waxaa noo caddaan doonta markaanu helno madaxa xidhiidhka gobollada bari, oo runtii ninkan anigu aan wadano, aan dee doonayno in doorka noo qabto guddoomiyaha xidhiidhka. Insha Allah xubnaha 14-ka xubnood ee gobollada ka codanaya waxaan ka codsanaynaa, markayga waad naga helayseen, reer galbeedow, ama Hargeysaa ka yimaada ama Washaalaha ka yimaadee, waad naga helayseen. Markayga martiba idinka ne saan waxa idinla qaybsano. Dee hadalladuna intaa way isku soo dhaafaya, annaguna meermeerka ma naqaano, runtana aan isku sheegno. Kursiga annagaa iska lehe, doorkan dee yaanaan ku gorgortamayo, yaanaan iskaga hor iman ee nugu hambaliyaya, codkana si aqlabiyad leh oo aanay turxaani ku jirin aan nagu siiya. Waxaan filayaa aanu kuna rasho weynahay in maadaama dee dad caqligooda kursan aynu nahay, in horta kursigaa aad nagu taageeraysaan inaan helno, naguna ducaynaysaan insha Allah. Waxaan aad u soo dhaweynaya mas-uulkan, insha Allah Ilaahay inuu dee ku asturo ninkaan meesha u caalmanayno, diyaarkan u nahay inuu sanadkan insha Allah hogaamiye noo noqdo. Intaa kabacdi, dhammaan dhalinyarada meesha iskugu timi, madaxa xiriirka kubadda cagta sportska Isduwa Daahir, dhammaantiin aad baad mahadsantii. Saxaafadda telefishinada, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo telefishinka Saab TV, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.